Bloga ka saar.
Salaadii wax yariis ka dhima, maxaa ka khaldan? Maxaa ka siya abartaada warka anagaa u wadnay.
Waa weydiinaa sistere, qofaa meesha la saara ma ujeedaa?
Yaa?
Qof meesha la saara ma ujeedaa?
Aa, daaqadaa lagu saaran yahay. Yaa?
Ina arkeenna kuu malaynaya.
Hadaa arkee.
Waa ku salaama, Saara.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka waa kana yari afka kale feed. Isgeli, isgeli. Isgeli warka, isgeli isugaas daboole meesha amaan ma jirte.
Wiilkaasaa lagu gaara mago adile.
Yaa?
Maya, surfiisa isku gelinaa sistere marka.
Macnaha hadda wax ma ila dheerta sarfida ma gelayso. Ani adigo dadaa meesha nala saarnaa, iska aamusa, okay?
Rora baby.
Adigay burjikada lagaa soo bixin jiray.
Rora baby.
Burjikada guri markii la waayo.
Rora xabiibi. Noloshaydii. Rora cadey. Ma baxa, ma baxa baby, mise waa kula jooga? Yaa baby. Saaxiibta ma la sii sheekaysanaya mise waa kula joogaa?
Shukulada la gaarsiiyey wasaqaadka, maxaa kaa qalda hadda? Ma ku bara hadda adila isu ceebeysay ay marmari hooy bax dugo.
Yaa?
Waa naga joogeen bixaysid.
Hay baby. Amarkaagaa jira.
Wiilka Omar Allah iska baro. Sistere.
Maxala?
Daraad ma dhihno ninkeeda Kanaduu jiraa?
Ee.
Iska baro marka dumaashiyaa Kanaduu ku nool yahay.
Ninkaaga Canada ma jirne, meeshuu kula joogaa. Naag walbo Canada joogto oo ninkeeda soo safray, Kenya usoo safray, villo kor iyo hoos oo walaasheeda u kareeyey, walaasheeda ninkaaga yare walaashii haasato.
Kanaduu joogayaa dhahday, nin Kanada ku nool waayaa dhahday. Iska baro.
Nin Canada ku nool waaye ninka oo walaashay qabo oo hadda Kenya la joogto ee urka 4ta bilood ee u leedahay danaagoona qabaa iyo caruur. Halo, right now oona kula joogaa.
Wooba ila joogaa, waa kanaawe qalbi.
Wuu kula joogaa guriga kor iyo hoos oo kula joogaa ee lifeka kuma hadlay ani.
Hey,
Cuntada manoo dhammaysa?
My baby, wax yar ii dhimay.
Yaa inaga gubanin.
Tii 12aad maa lagaa dhigi rabaa? What the fuck?
Intee aaday? Khadka maa kaa xumaaday?
Qadka maiga xumaan hee.
Saara, intaa hadal lagu tuurtay maxaa u tagta abbaay?
Ruru, adaa isoo qabatay, mila hadli kartaa adi?
Intee?
Salaanta muslim iyo gaal ay ka dhexeysa aaga qaada. Ani qof bini aadan inaa yeesaba jecli.
Ani adaa wada hadloonayna la sheekeysa bal.
Hay hadal.
Maxaa ka ogaa waa baxooyaan maydhin jafle dhahdee.
Commentigaa liiga soo wacayaa qabanay.
Mala hadashay?
Haa.
Ma ka soo dhamaatay?
Haa, hadduu isugaa dheh qofka adaa isoo qabataa ku arkay, qofka waa boosaa geliya, isugaa dheh xoogaa kadib.
Ma ku sugo marka.
Eh.
Ma bixi kartid. Xanjada xanja ma wadataa?
Xanja hadda afkee kasoo bixiye, wad sheekada macaa maribiye.
Waa iska bixinaa marka. Ilaa adaa mac. Wax macaan mac wax mac ma cuni karo.
Yes, of course, macaan macaan ma cuni karo. Mar waxaad ka agyeros maaneeg dimist adoo mahadsan sisteray.
Animaa mara waxaad igu tilmaamaysaa.
Hadda ma dinte?
Haa.
Maraykankaa joogtaa, mar wax maa kuu daaran oo maaro ilaaha kugu dhaarshana ceebeenin de.
Maya, ayadaa rabta aniga siday wax iiga sheegtay rabtaa. Saara abbaay macaan, gabar walaashayaa tahay.
Waxba kaama sheegin. Laba jeer hadda igu xadgudubtay, maraa mar waxaad igu sheegtid iyo maraa itrahayd qofkan lama hadlayo iyo dad mayasay waxaas. Walaali macaani, caadi iska dhig saaroy, gabar walaashayaa tahay. Mideeda kale dumaashigaa baana iga xishood.
Walaala, ilaa ay fiirisid aa qosshid ma ii soo saarta, macnaha ma hadlaysid mise fiirinayn ani aad maanta?
Ee, de su-aala lagu weydiiyey, jawaab maxaa?
Yaa i weydii?
Ah, bes marka haddaan kaa qosliyo waa baxaa.
Eh.
Almiska carareele, subxaan Allahi.
Waa iga go'ayno maadaama khadka qof ku jiri oo jarme.
Miya?
Ah.
Ruux hadda mararka qaar internetka culays ka dhigtaano.
Aha.
Codsiyaa wadana.
Codsi noocee?
Codsiyaa wadanaa. Horta ilkii carab.
Adaaba candhuufta iyo xaaqada iyo diifka kaa socda odasiga deetan jir camal, maxaa codsane, maxaa iska dhaafay?
Ilkii baa i haayade, ha igu tiigsanin dee.
Eh, nagala hor leexee anu horsiinaysa, maxaa qaldan? Dad walacaa meesha ku jiro, dad uur lahaa ku jiro, dad wax cunooya ku fiirsanayo, maxaa qaldan?
Wax cunaya ama idinkoo walaaca i fiirsada.
Uuraa leedaha ku qaata haye.
Yes, walaaca ahay.
Walac waa ka baxday, beenta dhaaf. Abo afweynaa.
Maasha Allah idheh.
Maasha Allah, haye.
Horta
Jareertan markii oo Nairobi la taga leeba la dabaabo, inta Soomaaliya joogta taakaa ku xiran habartaada kataa wir fiidoodeeda fifiiray dib u raaca. Muqdisho intay joogto jareertan lama arko. Nairobi naag aga balansan for free ugu dabto.
Maalin Ilaahay keen Nairobi de ma isla markii timaheyga jeceshaaba inay dabto. Ay dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
بكلمك في موضوع فخليكي.
Hay, تكلمي.
Ilkii carab waa isgaaraan.
Haa, sug waxyar.
Yarey.
Fiican, alxamdulilah, seeliya.
Kala dhaafno, cid ala hadloosid ma lahane.
Alxamdulilah, wallah fiicana dhammaanteen, idig seetihiin?
Cid iyo alaale cid ku soo wacata ma nala hadal, waa kula hadal.
Gurigaa joogaa. Maya, maya, meel ma u socda, gurigaa jooga. Yaa kaaga hadlo? TV-gaa ii shidan. Ah.
Anaa TV-ga eh miya?
Isug hal mar, wax yar waa kusoo waca, xalqada u dambeysa fiirsano. Musalsalkaasoo gabagabeynaya, wax yar isug. Haye, hadal sister, waa dibi telefonka.
Musalsalkee daawanaysaa lacala magaciisa musalsalka?
Musalsalka naagta uurka le, ninka Kanada ka imaada, caruurta iyo naagta qabo Kenya ku qaba hadda oo qodbasarada ku guursatay.
Musalsalkaasaa daawanaysaa. Marka xalaqada ugu dambeeya uu marooya, ma dhal rabaa macnaha?
Maya, xalqada ugu dambeys ma ku dhelaysid adoo dhalin oo musalsalka dhamaan rabo. Part two aa ku dhalay, part two.
Part 1 uu dhamaanaa miya hadda? Part 1 leebaa.
Part two adoo uur leh ku dhamaana, part two isku soo laabanayna, markaasaa dhalay.
Laakiin part 2 weli musalsalka mal qorin.
Maya, waa qoristiisaa socota. Anaa Kenya ku imaan rabo, umusha qofta kaa bixin rabta, ani moo processa ii socda ani, marka qaybta labaadaa ku jiro ani. Eh.
Wiilkan walaalkaaga ee horta block ka qaad.
Halaas ma ii sheegi rabta?
Alaas ma ii sheegi rabta, maxaa la
Ee waxaan kuu sheegaa miyay dhihino inaa ogaado ma hadalkaa inaa dhamaysatay in kale.
Codsi waaye, block-ga ka qaad, dad walaalaa tihiin. Saa u aragtaa? Xuraa.
Meelaha boono.
Adigu kula haboon, laakiin ani walaasha ah waxaa kaa codsaday.
Ani meelaha boono waa iga codsan kartaa, ani ra'yaa leeyahay, sax?
May, ra'yi waa leedahay.
Laakiinse wax oo yani wax dhammaada hadda inaa haddii kow ka hadalna ma rabno.
Ani ma reeb wax inaan laga hadlo, woo dhamaaday, woo dhamaaday. Wax inaan laga hadlo diyaar mu ihi.
Maadaama dad anaga oo aan nahay oo ma dad yacni soo wada jabnay oo waqti iyo isla kaftami jirnay oo isla baashaal jirnay, in hadda wixii hore dhan la iloobo, just yacni block aa ka qaadid.
Nafteeda isku safe garaysanaya block-ga. Nafteeda safe ay iga baahan tahay, anaa mas-uulka ah. Waxyaabaha xun, dadka khaldan, dadka aanan u qalmin inay la dhaqanto ama la contact garaysa, nafteeda aanan u qalmin inaa block nolosheeda ka saaro, nafteedan ku safe garaysanaya, sababtoo ah adi haddaadan is ilaalinin, qof bini aadan ku ilaalinaya ma laha.
I know, laakiin haddana iyadoo saas ay tahay, waxaas dhanba hadda maba dhacayanba. Just block-ga la iska qaaday oo dad walaal leeyahay leewaa mugta hore waxa wax yacni wax kaleetaa jiray oo difference eh, hadda waxaas ma jiraan maaho. So marka codsigaas aa wataani.
Codsigaaga waa kaa qaata, laakiin maya, ani ma igu socdo ra'yigeyga, ani ma rabo.
Adi ma rabtid
Mm-mm.
Inaa block aa ka qaadid?
Dadka dhahaya Ilaahay, dada Ilaahay wax uu cafiya iska cafi. Ani qof bini aadan aan wax u qabo ma lahan. Qof bini aadan adduunka korkiisa ku nool maanta oo aan wax u qabo oo dembi aan u qabo ma jirto. Qof walba cafiya masaamaxuu iga yahay. Qof walba Ilaaha la xisaabtama. Ani Ilaahay ma ihi, ani bini aadan ahay. Cidaa wax u qabo male, cafiya masaamax. Laakiin dadka qaarna la contact gareeyo ma rabo. Qof aanan qiimahayga aqoonin, qofka saa anigu ilaalina inuu i ilaaliyo waayo. Qofka waxa aniga ula dhaqmaayo inta ani iga helaya intiisa kale qofka inaa aan ka helo waayo. Haddaan ka heli karin waxaa u contact gareeno ama aan asxaab u ahaana, meesha maba taalabo. Cidaan wax u qabo malaha, laakiin ana og wixii oo markaas oo lii geysta, ana og xanuunka aad dareema, ana og qofka xanuunsada ani waay. So that's why ma rabo.
Haddii qalad laga hadlo, all waa wada qaldame all.
Ani ma khaldamin, ani ma khaldamin.
Adi waa qaldantay, asi wuu qaldamay, dad kaloo meesha
Ani waxaa ku khaldamay dadaan u qalmin in la aamino misan lagu kalsoonaado, inaan ku kalsoonaado unbaa ku khaldamay maahane. Qof bini aadan kuma xadgudbin. Maanta haddaa dhinto, qabrigeyga anigoo nadiif ina liigelinaa ogaay. Cid bini aadan kuma xadgudbin, ani ma khaldamin. Waa khaldantay ha ay dhihin, dadka ha igu darin.
No, qaladka horta saa u fahantaa adi. Qofka bini'aadamka at the same time asoo nafsadiisa waxba ku ogeyn oo iscontrolin qaldami karaa, oo beri kamaalna haddaa i weydiisa aa ku dhihi karaa ani ma qaldani, laakiin markaa i fahansiin sidaa ogaana ina ani aa waxaas ku qaldanahay.
No, qofka bini aadanka waqti oo hadday kasoo wareegato qaladkiisa waa soo ogaanaa. Qofka qaladkiisa gorma ogaanayna? Xilliga oo xanaaqsan yahay. Xilliga la xanaaqsan yahay marba hadday gudubto isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, sheekada ay sii marayso, da'meynays qofka naftiisa inuu la fadhiistay sax iyo qalad, boontiyadoo ku qaldan yahay iyo boontiyada loogu qaldan yahay si saxan oo u ogyahay waay. So aniga wax qalad aan leeyahay male, Ilaahna markhaatiyo ka yahay, anigana nafteeda markhaatiya ka hadda aad ogeen oo arkaysa ani qaldamay, mid adag ku taal waa, laakiin aan qalad malihi.
Iyadoo saas ay tahay, qaladka ma ahan qalad oo weyn oo maanta as dhihi karta qofkaasaa ku gardarsa, laakiin waxyaabo qalad oo adi aa samaysay aa gashay way jiraan aa ku dhaha ani, because adi
Nafteeda le ka galaya ku dhawaya. Qof kale, qof bini aadan qalad kama gelin. Ani saare eh haddaan qalad galay, nafteeda un baan ka galay, waana mar walbana waa ku dhacaa kaas, sababtoo ah qof walba ka hor imaada iska aaminaysaa ahay. Saa ani ahay aan qof walba u maleeyaa. That's why qaladka aan mar walba nafteeda ka galo inaan aniga isku khaldama le waay. Nafteeda meel qaldan inaan geeyo bisaan ku qaldamaa, qof bini aadam ku qaldami ma lagu maqloy.
Wax ever, wax alaala wuxuu dhac ma aragtay, wax oo like Ilaahay xaggiisa ku qoran yihiin waaye, wax anaga aa wadwadano iska wadwadano.
Aad iyo aad. Nicam billah, qadarta Ilaahay waa aqoonsanahay.
Anaga maalin inaan live aa soo korno maku heshiina hadalka anaga ku hadleyno?
Waa may.
Cumrigeena meeqa sana oo almost 4 sano, 5 sano aa TikTokan ku wada dhex jirna ani adi. Maalin hal maalin inaa iskugu imaanay ruuro hadalkaasaa wada dheheynaa, TikToka wada fadhiisanaynaa, ma iskugu imaane? Maalinta qiyaaman waa loo fadhiisanaa. Taas dadaa waxaas aaminsan.
Iyaga taala, dad lama qancin karo.
Wallahi nolosheena intaa dhaan live soo korina waxaasa ka sheekeysanaynaa.
Dad ha qancina haddaa leedahay musqusha inay ku kaadisi gaarsiinaya adigoo qaaban.
Waxaas wax alaala wax yani wax walbo dhac wax qoran waa in la isbarto, in la wada kaftamo, in la wada xiriiro, in la wada laystago, waxaas dhan way qornaayeen. Hadda
Laakiin in mar la fiiri, in mar la khaldamo way dhici kartaa, laakiin mar, labo, saddex, mar kasta inaa lagu khaldamo waa dhacaa miya? Macquul ma ahan.
Waa la wada qaldame.
Waa la wada khaldamay. Ani ma khaldamin. Ada daa arkaysa ani khaldamay, gooni waaye, waa khaldan tahay dhihin.
Haddaa khaldamay si saxan walaashaada haddaa ahay, maaragtay, haddaa khaldamay waa khaldan tahay, si run oo dhab ii cesho. Laakiin anoonan khaldaneen qof khaladkiisa adigoo daboolayo waa khaldan tahay ay dhihin, please.
Maya, waa la qaldamaa ku dhahay, laakiinse waa la kala qalad weyn yahay, qofba
Still in aan khaldamay ka dhigaysa, waa la kala qalad weyn yahay, macnaa aan qalad yarisaa galay, laakiin anaa qalad weyn liiga galay. Weli waxaa taagan tahay in aan khaldamay, aan khaldanahay, musamim ku tahay.
Last haddaa ka hadalno, waa qalad waa gashay, Saara.
Tii ugu dambeysa anaa khalad galay.
Qalad ma fi.
Maxaa ku khaldamay?
Waxaas ani hadda ma rabi inaan ka hadlo.
No, waa ka hadlaysaa, pointigayga le ka hadal. Kaa ani ku khaldanaya bes le, ani qof kaleenta hadalkiisa iga dhaaf. Ani kaa ku khaldanaya tusba, ani maxaa ku khaldanaya, Saare eh?
Ma ka hadla, because anaga inaa waxaas dhan soo celin ma rabno, because qaladkaaga haddii la sheego.
Waxaa soo celin, waa igu celcelinaysaa cashaan meribi welina ani aad naga dhex bilaabata meribi weli ani adiga teena xeerinoya. Okay, waa awoodaa inaa like meesha warka dhan ku wada dimi ah inta ka dhigto, waa awoodaa. Weli ani ada teena xeerinoya. Ani maxaa ku khaldanaya? Pointiga ku khaldanaya ii sheeg. Maantana igu soo celcelinaysaa, waa khaldan tahay.
Qaladkaaga iyo waxaas haddaan rabno inaa ka hadalno, luuqa uga hadli karnaa. Is not important inaa inta ka hadla ani.
Important waa, maxay u ahaan weysay? Ilaa intaa igu dhehaysaa waa qaldan tahay, saadan important ku ahayn. Qofta loo tashta ani waaye, qofta taleefona laiskugu wacwaca ani waaye, qofta in wax walba lagu sameeya ani oo loo tashta ani waaye, qofka bishinka loo dhigaya ani waaye. Maxaa khaladka aa galay? Anoo qofku xadgudbaa maa weligeyga lii arkay?
Hadda waxaas dhan ma dhamaanino.
Waa khaldan tahay dhihin, wixii dhamaada waa dhamaada, laakiin ani waa khaldan tahay dhihin.
Mawduucaas.
Ma anaa qof raadsada mise anaa qof ka hadlaya aragtay? Weli waxaa taagan tahay adu waa qaldan tahay, waa la kala qalad sarreeyaa. Halow, ada haddaa weji ku raadsanaysid, ani ma ahan, anaa iisoo marin.
Raadsanayo ani bini aadana weji aa ka rabo mala. Haddaa weji oo raadsanayane, ani maanta adile weji kaa raadsana, adaa walaashay, aan qof kale bini aadan kale oo weji aa ka raadsanaya.
Anaa khaldana Waa khaldan tahay dhihine marka.
Laakiinse midaa kuu sheegahay.
Xaqa adoo hadlaysa weli walaaltinimo xataa ma ahan. Adigoo xaq Alla u hadlaayo, tii Ilaahay adigoo u hadlaayo, qaladaanan ani lahayn ha isaarin.
Ani waxaa ka hadlooya, haddaan ka hadalna ku dhahay A to Z, yani bidaayadaba oo bidaayada barashada iyo to up to now haddaan ka hadalno, qaladaad badan adi aa gasho way jirtaa ayaa ku dhahay. Ani the last ma ka hadlooyo, wax ugu dambeeya ma ka hadlooyo, ma fahante?
Wixii hore lasoo fiiri, wixii hore waa laga soo wada heshiiyey. Wixii kaftan ahay kaftan eed, wixii lagu baashaalaya dhan dhinac iga dhig. Laakiin in aan la ii tashto, in aan la ii tashto, liga oosiiyo, waalidkayga loo gafo, qabiilkayga loo gafo, sida adi aa og tahay ee dadkana og yihiin oo Ilaahayna og yahay, in la ii galo, maamaad ila soo hor fadhiisanaysaa, waa qaldan tahay.
Oo ma kula soo hor fadhiisanin ani.
Aha.
Fadhiisanin.
Aha.
Ani waxyaabaha qaar laga hadlayana cadaan uma hay.
Waxa dhacaya dhanba ma ogeen. Okay, caddaan waxaadan u hanisa ani idhahda marka waa khaldan tahay. Hay, waxaadan caddaan u hanisa ani idhahda waa khaldan tahay marka.
Mawduucan ma ka hadlooyi, mawduucan maka the last, yani mawduuc ugu dambeeya meesha ka dhac ma ka hadlooyi ani.
Kan ugu dambeeyna laisku biloogay. Kii hore iga dhaaf, kii hore iga dhaaf, kii hore sotaa laga heshiiya, wada xiriiri jirna, wada hadli jirna anigaasi. Kii hore iga cun, kan dambe oo ligu dhibaateeya kaaga hadlooya oo sida wax waalan oo kale lifeka aan ugu dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo Ilaahay waalidkeyga dhinta lagu ajaafaystay aruuraya qaladka iska lahay.
Taas ma ka hadlooyi ani.
Aha.
Taas.
Taas aga hadlin, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii baashaalkii wixii hore dhinac iga dhig. Tii waalidkaygi ilaa qabiilkaygi ilaa nafteeda loogu xadgudbaayey aaw, taas waa taa ku biloogay. Aydhoosaa waa khaldan tahay. Haloo, maxaa khaldan?
Hadda waxaas dhan ma dhicino, ma dhamaano, tii hore ma laga heshiino.
Qof maa ku haasta? Hay, qof maa ku haastaa?
Ku haystid waxaas dhan.
Walaa tii hore aanan qof ku haysanin, walaa tii dambaanan qof ku haysanin. Qof walbo qaldan Ilaaha xisaabina. Ani Ilaahay ma ihi. Ani just waxaan mas-uul ka ahay nafteeda inaan safe garaysto, nafteeda dadka xunxun inaan ka fogeeyo, meelaha xunxun inaan ka fogeeyo, nafteeda inaan magangeliyadeeda aan sugo un baan leeyahay. Ani maahan inaan qof biniaadan xaasibeeyo, meel uma jooga. Ani Ilaahay ma ihi, qofna ma xaasibi kari, laakiin nafteeda inaan magangeliyo aan siiyo waa ku khasbanahay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragta, ina Allah gafuuru raxiim waa, ma fahanta? Asagoo qaladaad loo geystaan haddana dadka istikfaar hadday weydiiyaan, Ilaahay uu dembigaaga ku dhaafaaba.
Dembi waa dhaafi be hadda ani qof wax u qaba malahanaa dhahay.
Just waxaa ku dhaca yani hadduu qofkaas dhaho blogaas, yani blogale ka qaad, dad walaalay leeyahay, sala Allahu mubaarak, cid is haysta malaan, wax soo laabanayan malaan, ma fahan?
Ani dhibay igu tahay.
Wax ada dhib kuu keenaya ma rabi inaad samaysid, ma fahanta?
Haa, dhibay igu tahay. Haa, dhibay igu tahay. Hadday dhib igu ahaan lahayd ani ma saar lahayn, laakiin dhibay igu tahay.
Haddaa dhib kugu dhaaf.
مكسو شفتها يعطيك العافية.
Ma dukanino salaadaada yaa Maazin walad. Walaale, gurigeyga villa miyaa? Cunugii qolkiisa adoo gala maba imaqlaaye.
Computer muu daarno?
Bisinkii Allah weyn.
Computerka muu daarno ama sameecada?
Salaada ma dukatay?
Roor hadda soo laabto waxbaan karinaya.
Salaada ma dukatay?
Xagee wax marinaysaan?
Ay bye.
Ma dhamaysa?
Ya?
Maleebka miyaa, guys?
Haddaan soo laabto waxbaan karinaya. Qolkan kaga tegey telefoonka.
Ma dhamaysay?
Haa. Ma ku tusaa waxaan karinaya?
Haa.
Hay waay, marka ay saare soo dhammaystaan ii imow.
كيف أنزله؟ ما أدري كيف خلوا الواحد وهو داخل في live يمسك قست.
Iska cafi abaa, dadka isoo qoraya. Aniga qofaa wax u haasta ma laha idin dhaaf. Soomaaligayna fahantiin isku day. Muslim walba adduun korkiisa saaran xumaan ii geystay cafi iyo masaamixay iiga yihiin idin dhaaf. Ma fahmoosin af Soomaaligayga? Ani qof bini aadan ah wax u qabo ma lahan. Aakhiro inaa oo mabarooba.
Dee oo eg tahay intaan hore.
Ekaaba ma inaa adig ku ekaadaa rabtaa marka?
Ree ayemay ku yihiin ree Axmedey?
May.
Saare ma Habarirtaa?
Awowey. Awowey.
Saare miya habarirtaa?
May, Saara ayay iigu beegan tahay.
Ree ayidaa miyaa?
Haa.
Ah, ah.
Marka adi ma reer Axmed
Ninkan shiikhaal ba ani shiikhaal see ku caay? Shiikhaasha waa aqaana aniga, kuwa gandarshe la dhaho cadcadaa ku jira. Naagtan waa gandarshe.
Reer Axmedeyaa ka baxday, reer Axmedeele kusoo laabat haddana. Anaga maba naga dhamaatid miya?
May, ree ayeeye waa caadi.
Ee ma naga dhamaatid miya anaga marka? Absolutely, saasaa noo dhex taagantahay 90-kii.
Ina adeer, ree Axmedey see uga dhamaanaa adduunyada Ilaahay? Ree Axmedey qof ka dhamaanaa ma aragta. Ree Axmedey waa noloshaa ku xirane.
Tolkaaga iyo reerkaaga yaa dumarka weyse marka anaga nagu soo laalaabanaysid.
Fiiri, ree Axmedey noloshaa ku xiran, soo ma ogid? Ree Axmedey waa dadka keenay kirisho mirish iyo calooley iyo in laisku cuno kala maandayo iyo adduun.
Waxaas erigaa laga dhex helaa.
Ha, in la cuncuno, laakiin ayagaa keenay.
May, qabiil waxaas ma keenin. Wax walbo arigaas ku dhex jir waa la cunaa, wax walba badda ku jirna waa la cunaa. Reer Axmed ee cunto ay keeneen ma lahan.
Afuufa afaafa ayaa keenay.
Sooraa la lahaa, way baxdaa.
Hufu yaa keenay?
Beertaa laga gurtaa, sooraa la lahaa dee ufuf ayaa keena, maxaa la lahaa?
Adduunka Ilaahay jareer wax ka laan dheeraysan waa dadka keliya oo cuntada maguurtada ah ee Soomaaliya intay la soo baxaan cunaha. Waa dadka keliya oo caafimaad qaba oo lagu dhaaran karo.
Waa saxanta, waa dadka geliya aa ka daba dhareertid 90-kii.
Haa, aniga wax kale kuma jecli, been kuu sheegayo. Waxaa la igu dhahay haddaa isqabataan gabar jareer weynaa oo aad xaajatul qalqala isku qabataan, booray kaa kicineen.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahay halkaas xisaabtaas maba loogu taga sariirta.
Laakiin markii oo hooshaas lagu jiro, nin adagoo ma aragta oo hooshaas kasoo bixi karaa loogu talagalay. Adag kale may ma kasoo bixi karta shaqadaas, shaqadaada ma aha.
May, horta dee qaaqaca higa yarsiin, qalbiga ha jibin. Aniga roor caada u sheekaysanayna.
Haye, haye, haye.
Xitaa waxaas hadalkaas hadal weyn waayan, dhucula hadday maqlaan waa ay kala fakanayaan.
Sorry, waa iga fakatay, cafi, ani maa is ogaabo.
Nin weynoo adagaa loo baahan yahay ah.
Hay, saara imaada ma mushaq jirayaa.
Ya.
Waaba tahay dhaadhaa iyada maa iska dhigaysa walaashay, waaba tahay.
War isii.
Waryaa, habartaada warkuu keen.
Digsi igu soo gur.